Shirkan oo socon doona muddo 4 cisho ah waxaa looga doodayaa hanaanka hirgelinta garsoorka dalka, waxaana ka qaybgalaya mas'uuliyiin ka kala socotay hay'adaha kala duwan ee dowladda, maamul goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Inta uu socda shirkan waxaa lagu gorfayn doonaa qaabka loo hirgelin lahaa heshiiskii arrimaha garsoorka ay saxiixeen madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka uu hogaaminayay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu horreyn waxaa ujeedka shirka faahfaahiyey xogeyaha joogtada ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka dalka, Faysal Aadan Xasan.
Kulankan ujeeddadiisuna ay tahay inaan ka doodno hanaankii cadaaladda ee dhowaan ay ku heshiiyeen Golaha Wadatashiga Qaran iyo asluubta oo asagana goordhow sanadkan hadda aan ku jirno bilowgiisa ahaa bishii March. Hanaankii cadaaladda waxay isku afgarteen Golaha Wadatashiga Qaran sanadkii lasoo dhaafay dabayaaqadii sanadkii ina dhaafay December 24kii. Kan hadda asluubtana ayadana waxaa la isku afgartay qayb ka mid ah, maxaan idhahdaa, hanaanka dhismaha ammaanka qaranka, asagana dabayaaq bishii March dhexdeedii. Waxaan rabnaa inaan iska warsano ka wasaarad ahaan mas-uuliyadda iyo responsibility isagana taaran wuxuu yahay inaan qayb ka noqono ama aan hormuud u noqono hirgelinta hanaankaasi sidii loo hirgelin lahaa.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Xukuumadda Soomaaliya oo furay shirkan ayaa tilmaamay in kulankan uu yahay midkii Soomaaliya garsoorkeeda looga saari lahaa hubanti la'aanta, islamarkaana kalsooni weyn uu ku qabo khubarada ka qaybgelaysa.
Runtii waxaa ammaan mudan Allah subxaana wa tacaala, marka labaad madaxdeena, heshiiskan oo siyaasiyan runtii dhib badnaa, heshiis siyaasadeed in la gaaro oo madaxdeennii dalka ka go-an tahay maanta in dastuurka dalkana la dhammaystiro, qodobada uu xayirnaa u taagnaa oo heshiiska u baahnaana oo midkaan maanta u fadhina uu ka mid yahayna in ay heshiis ka soo gaaraan madaxda dalka dhammaanteed, madaxweynuhu hogaaminayo, ra-iisul wasaaraha, madaxda madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada dhammaantood ku kulansan madasha la yidhaahdo Golaha Wadatashiga Qaranka oo loo unkay oo loo abuuray muhiimaddaas loo abuuray. Halkan ayay maanta nala joogtaa sidii Soomaaliya hubaal la-aanta garsoorkeeda looga saari lahaa. Waxaan ku jirnaa xaalad kala guura. Sida la tilmaamay, waxaan kasoo guurnay dowlad dhexe garsoorkeedii aan kasoo guurnay oo centralized ah. Waxaan u guuraynaa dowlad federaal ah iyo garsoor federaalaysan aan u guuraynaa. Kala guurkaas marka hubaal la-aan ayaa ku jirta. Dadkii iftiimin lahaa oo khubarada ahaa oo tilmaami lahaa waddadii iyo khariidadii iyo maabkii looga bixi lahaa processkaas ayaad tihiin.
Gabagabada shirkan ay ka qaybgalayaan madaxda iyo sidoo kale khubarada ka kala socota hay'adaha kala duwan ee dowliga ayaa la filayaa inay ka soo baxaan qodobo wax ku ool ah oo xal u noqon doona toosinta garsoorka Soomaaliya si waafaqsan heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaranka 24-kii Diseembar sanadkii 2022-kii. Mukhtaar Cabdicasiis Timcaddo, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.